Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo deeq kutubo diini ah kala wareegay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Saalax Shariif Sayid, iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda, ayaa maanta kala wareegay safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Ambasador Doctor Cabdalla bin Saliim. Deeqdan kutubada oo isugu jira kutubo Qur-aanka Kariimka ah iyo kutubo kale oo la xiriira culumta Islaamka oo ku timid dalab markaasi wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta oo u diray dhagiisa dalka Qatar. Wasiirka ayaa dowladda Qatar uga mahadceliyay deeqdan kutubada ah, isagoo sheegay inay bilow wanaagsan u tahay maktabad cilmi oo dhowaan wasaaraddu yagleeni.
Munaasabadan waxay tahay kutub nooga timid dowladda Qatar, wasaaradooda awqaafta iyo dowlaba ka timid, oo lagu soo wareejiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya. Runtii kutubtaas walaalaheen waa kala wareegnay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Kutubtan waxay isugu jiraan kutub cilmiya iyo masaaxif Qur'aan alkariim ayay isugu jiraan. Haddana kow iyo labo uma ahan intay kutub usoo hadiyeeyeen walaalahooda reer Soomaaliya. Intii horena jazaakum Allahu khayr baan leenahay, intanuna jazaakum Allahu khayr baan dhahayna. Kutubtan waxay ahayd runtii dalab annaga naga tegay oo naga yimid walaalaha aan ka codsanay. Waxaan rabnay maktabad weyn ee Wasaaratul Awqaaf wa Shu-uun Diiniya Soomaaliya taabacsan inaan aas-aasno ayaan rabnay, waana aasaaskii ugu horreeyey. Waa hal konteenar oo noo yimid, kuwo kalena insha Allahu waa ka filaynaa say noo sheegeen. Maktabaddaa la ta'siisinayo oo maktabad weyn noqon doonto, mutaalaca iyo buxuus iyo laga samaysto ayay hadda kutubtan aas-aas u yihiin. Waa la kobcin doonaa, waa la badin doonaa insha Allahu tacaala. Maktabadaas oo runtii hadda walaalaheen Qatar ay wax ku bixiyeen, cid kastoo wax ku bixinaysana aan soo dhaweynayno inay noqon doonto maktabad qaran oo weyn oo ajyaal iyo soo socdo ay ka faa'iidaysan doonaan. Walaalaheena mar kale waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Runtii waa dowladaha waxay ka mid yihiin Soomaaliya aan marna ka harin oo aad u garab istaagay mushkilo kastoo jirtay. Waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allah khayr.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.